بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب التيمم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaan soo gaarnay baabka ku saabsan attayamum, oo ah gagabaysiga ama weyse ama booraysiga. Musanifku raximah llahu tacaala tayamumka dib buu u dhigay. Wuxuu soo hormariyey wuduu'a iyo gusliga ayuu soo hormariyey. Laba sababood ayuu dib ugu dhigay baa la yidhaahdaa tayamumka. Sababka koowaad waxa weeye, tayamumku wuxuu bedel ka yahay wuduu'a iyo gusliga ayuu bedel ka yahay. Marka shayga bedelkaahina shayga uu bedel ka yahay waa ka dambeeya. Sababta labaad waxay yidhaahdeen mashruuciyadda marka la jideeyey tayamumka, tayamumku wuu ka dambeeyey wuduu'a, wuu ka dambeeyey oo sanadkii afraad ama shanaad ama lixaad ayaa lagu sheegaa. Ama wuduu'a isaga waxaa la jideeyey habeenkii Leylat Lisraa oo qabla alhijra ayaa la jideeyey. Tayamumku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khaas yeelay alumma almuxamadiya, min khasaa'isi hadihi alumma ayuu ka mid yahay. Rukhso weeye, waxaa loo jideeyey si aysan ummadaani aysan uga go'in, inqitaac uusan ugu dhicin cibaadadii salaada si aysan uga go'in uga maqnaan ayaa loo jideeyey tayamumka. Asal ahaan salaada ahamiyaddeeda darteeda, labada shay oo loo baahan yahay oo ah biyaha iyo turaabtu waa wax mar kasta la helahayo oo iyagu aan mar kasta la weyneyn sida badan. Marka ummadihii hore haddii ay biyaha waayaan, salaadii bay ka maarata, salaad ma tukan jirin, bal ilaa ay kaniisadahooda tagaan ma tukan jirin. Marka ummaddan waxyaabaha lagu khaas yeelay waxa weeye turaabtii ayaa looga dhigay tahuur looga dhigay, meel kastoo ay joogaanna waa ku tukan karaan weeye. Jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Marka sidaas weeye. Marka ruksadaas waa khasaa'is hadi lumma ayuu ka mid yahay. Tayamumku wuxuu bedel ka yahay oo bedel ka noqdaa weesaqaadka iyo qubayska, wuduu'a iyo qusliga. Bedel kama noqdo isaalatu najaasa, najaasa zuulin kama noqdo. Bimacnaa qofku hadduu biyo waayo waa tayamumaya, wuxuu u baahnaa wuduu, weesu u baahnaa ama qubays buu u baahnaa. Qubayskaasi iyo wuduu'aasi ama waajib ha noqdeen ama sunno ha noqdeen. Maalan qubayska, weesada, wuduu'a waajibka, wuduu'i salaada, wuduu sunna haddii uu rabo maalan shay sunna u ah, inuu shay sunna inuu sameeyo oo maalan qur'aan inuu akhriyo oo kaleeto uu iskaga wuduu, waa tayamumku bedel waa ka noqonaya. Qubaysku sidoo kale haddii uu waajib yahay, hadduu sunna yahay, labadaba tayamumku bedel waa ka noqonaya. Maalan qubayska sunnada waxaa ka mid a quslu yowmi aljumaca kama huwa almadhab. Hadduu macnaha uu u tayamumo, waa tayamumkii bedelkii waa ka noqonaya qubayskii. Marka laakiin najaaso, isaalatu najaasa bedel kama noqdo, isaalatu najaasa bedel ka noqon maayo. Qofkii haddii najaasa ku taalay oo uu biyo waayo, inta tayamumo ma oranayo tayamumkaasi wuxuu bedel ka yahay isaalatu najaasa. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu tayamum, tayamumka baabkiisi weeye. Wa shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudiisu talaatatu, saddex weeye. Marka la tayamumahayo shuruud bay leedahay, mar kasta layskama tayamumo, saddex weeye. Axaduhaa, saddexdaas midkood, an yaqaca, inuu dhaco weeye tayamumkii, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelidiisa kadib, in kaana hadduu yahay tayamumkaasi lifardin, salaad farada darteed haddii loo tayamumahayo, aw linaflin, ama sunno mu'aqatin oo waqti loo yeelay. Haddii uu qofku tayamumka uu tayamumahayo salaad farada inuu ku tukado, waa in salaaddii horta ay soo gashaa, waqtigeedi waa inay soo gashaa, sababtoo ah tahaaradaani waa tahaaro ay keento daruura keento weeye. Marka maadaama daruura ay keentay, ilaa daruuradii la helo oo xaajadii la helo lama tayamumi karo. Marka la tayamumayo waa in waqtigii soo galay. Qofka hadduu salaad duhur oo kale uu u tayamumahayo, waa in salaaddii duhur ay soo gashay. Salaaddii duhur ka hor hadduu tayamumo ma ansaxayo. Sidoo kale haddii sunno waqti leh sida raatibada oo kaleeto oo qabliyada salaada ka horeysa oo kale ayuu raba inuu u tayamumo, waa in waqtigeedii uu soo galay oo waqtigii faradkaas ay raatibada u tahay inuu soo galay. Duxa ayuu rabaa, salaatu duxa inuu tukado, waa in waqtigeedii joogo wey. Marka wuxuu ku yidhi an yaqaca, inuu dhaco tayamumkii, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelidiisa kadib, in kaana hadduu yahay tayamumkii lifardin, farad dartiis haddii loo tayamumayo, aw linaflin, sunno mu'aqatin oo waqti loo yeelay. Bal yajibu, waxaa waajiba, akhdu turaabi, turaabta soo qaadashadeeda, ay naqlu turaabi, turaabtii soo naqlinteeda, fil waqti, waqtiga dhexdiisa lasoo naqliyo. Waqtiga uu qofku tayamumayo oo ciidda carrada uu soo qaadanayo, carrada uu rabo inuu wejiga iyo gacmaha ku masaxo uu soo qaadanayo, waa inuu waqtiga dhexdiisa dhacdaa, sababta oo naqlu turaab.
Waxay ka mid tahay rukni min arkaan atayamum weeye. Ruknigii waa inuu dhacaa waqtiga dhexdiisa iyadoo waqtigu jiro. Marka xataa soo qaadashada uu qofku turaabta u soo qaadanayo hadday waqtiga ka hormarto, macnaha naqlu turaabka maxaa laga wadaa? Turaabtii uu wejiga ku masixi lahaa isla markaas uu ku masixi lahaa wey. Lagama wado hadduu turaab keensado oo bac ku soo rito meeshan soo dhigto, iyadoo waqtigu rabu soo qaadan karaa, laakiin marka uu tayamumayo soo looma baahna in turaabtii la soo qaado. Soo qaadidaas hadday waqtiga ka hormarto ma ansaxayso, tayamumka ma ansaxayo ku yidhi. Bal yajibu waxaa waajiba akhdu turaabi, ay naqlu turaabi, turaabtii soo qaadideeda, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa la soo qaado. Falow tayamama, hadduu tayamumo, shaakan, asagoo ku shakisan, fi lwaqti, waqtigii ma galay mise ma galin, isagoo ku shakisan haddii uu tayamumo, lam yasixa, ma ansaxo, wain saadafahu, haba waafaqo waqtigii. Haddii markuu tayamumahay uusan hubin waqtigu inuu soo galay, isagoo shakisan uu tayamumo, tayamumkaas ma ansaxayo, xataa haddii uu waqtigii uu ahaa waqtigii soo galay xataa. Falow tayamama, hadduu tayamumo, shaakan, isagoo ah mid shakisan, fi lwaqti, waqtigii ku shakisan, lam yasixa, tayamumkaasi ma ansaxo, wain saadafahu, waqtigii haba haleelo oo ha waafaqo. Walow tayamama, hadduu u booraysto oo u tayamumo, u gagabaysto, lifaa'itatin, salaad tagtay, daxwatan, barqadii, falam yusalliha, uusan tukan, xataa xadarat iduhr, ilaa duhurka ay soo xaadirtay, falahu, wuxuu leeyahay, an yusalliyaha, inuu tukado, bihi, tayamumka inuu ku tukado, duhurka inuu ku tukado ayuu leeyahay. Yusalliyahaa, inuu duhurkii tukado, bihi, bitayamumi uu ku tukado, aw faa'itatan, salaad kaloo tagtay, ukhra, oo kale. Meeshan wuxuu ku leeyahay haddii mar aad tayamumkii uu saxiix yahay, salaadii markaas aa u tayamumtay shardi maaha inay iyadii lafteedii noqoto, bedelkeedii salaad kalea geli karta. Mithaalkii wuxuu ka dhigay qofkii salaadii fajar baa ka tagtay maalan, wuu ka seexday, hurdaa la tagtay, barqadiibuu soo kacay, biyo ma haysto, wuu gagabaystay, wuu tayamumay. Markuu tayamumay ayuu haddana mashquulay, isagoo salaaddii intuusan tukan buu ka mashquulay, salaaddii duhur baa ku soo gashay. Tayamumkaas marka salaadii ma waxaa shardiya salaadii uu u booraystay keliya inuu ku tukado miyaa khasaba, mase salaad kale wuu ku tukan karaa? Wuxuu ku leeyahay salaaddaa duhurka soo gashay wuu ku tukan karaa. Salaad kale oo ka tagtay oo qallo ahayd, haddii ceshihii oo kaleeto ka horreeyey uu ka tegey, waa ku tukan karaa. Sidiisana tayamumka hal farad baa lagu tukadaa, hal farad ka badan laguma tukado. Halka tayamum sida madhabka waxa weeye hal salaadoo farada iyo sunnooyinka ayuu intaa rabtaa ku tukan kartaa, laakiin salaad farada ka badan laguma gudan karo. Marka tayamumkii uu ninkaani tayamumay oo uu tayamumay salaaddii subaxoo ka tagtay oo uusan ku tukana, duhurkii ku soo galay, wuxuu khiyaar u leeyahay duhurkii inuu ku tukado, waa yeeli karaa. Tii uu u tayamumay waa ku tukan karaa, tu kaloo ka tagtay waa ku tukan karaa, midii uu rabo hadba ka dhigi karaa wey. Saasuu marka wuxuu ku yidhi walow tayamama, hadduu tayamumo, lifaa'itatin, salaad tagtay, daxwatan, barqadii buu tayamumay, falam yusalliha, ma tukan, xataa xadarat, ilaa ay ka soo xaadirtay, adduhru, duhurkii, falahu, wuxuu leeyahay, an yusalliyaha, inuu tukado, bihi, salaada duhur inuu tukado, bihi, bitayamum uu ku tukado, aw amase faa'itatan ukhraa, an yusalliya, inuu tukado, faa'itatan ukhraa, salaad kaloo tagtay oo farad ahayd inuu ku tukado ayuu leeyahay. Shardiga koowaad marka waxa weeye waa in bacda dukhuuli lwaqti ayuu dhacaa, shardiga koowaad saasuu ahaa. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna, inuu ahaado, bituraabin, turaab, daahirin, oo daahira, khaalisin, oo khaalisa, turaab kaliya ah, mutlaqin, oo waxa weeye mutlaq ah oo aan qeyd lagu xirin, yacni magacaan loo yeelin, oo lahu gubaarun, boos bus leh, waa inay gubaar, boor waa inay leedahay, walow bigubaari ramlin, bacaad gubaarkiisba ha noqdee, bacaad boorkiisba ha noqdee, laa ramlin, Ramli bacaad maya, mutamaxidin, oo baraxla oo aan boor lahayn weeye, walaa bituraabin, carrana ma ansaxayso, mukhtalitin, ku darsamay, bidaqiiqin, yacni daqiiq bur ku darsamay, iyo wanaxwi, wax la mid a, walaa bijisin, nuuradna laguma booraysan karo, wa suxaaqati khazafin, jilayga burburkiisana laguma booraysan karo, wa mustacmalin, iyo mid la isticmaalay, carro la isticmaalay oo la marmariyo xubintii wejiga iyo gacmaha la mariyana lama isticmaali karo. Wa huwa mustacmalku maa shay weeye calal cudwi, xubinta korkeeda ahaaday, xubinta laga tayamumayay, aw amase maa tanaathara, wixii ka firfirdhay, canhu, xaggiisa. Halkan shardi labaad ayuu u sheegay tayamumka, waxa weeye inuu waxaa lagu booraysana lagu tayamumaya waa inay turaab khaalisa tahay, carro khaalisa waa inay tahay oo aan wax kala dheehin, mutlaqa. Mutlaq muxuu ka wadaa? Turaab aan magac kale loo yeelin oo aan la odhan matalan turaab la isticmaalay aan ahayn, wax kale loo isticmaalay aysan ahayn. Turaabtaasi waxaa shardiga inay bus leedahay, boor waa inay leedahay. Xataa bacaad hadduu yahay, laakiin bacaadku uu boor leeyahay, waa ansaxaysaa, laakiin bacaad aan wax kaasoo raacaya jirin, wax busa lahayn, maya buu ku yiri.
Hadduu yahay mutamaxid, hadduu yahay mutamaxid mid baraxla hadduu yahay. Sidoo kale turaab ama caro ku darsantay daqiiq uu ku darsamay, bur uu ku darsamay iyo wax la mid ah, isna ma ansaxayso. Walaa bijis, nuuradna ma ansaxayso. Jisin waa nuurad, hadduu iyada laga boraysan karo. Wa suxaaqati khazafin, khazafku waxa weeye waa dhoobka jilayga bahalka la yidhaahdo. Jilayga haddii la burburiyo, waa waxladan laga sameeyo ashuumada iyo laga sameeyo oo kaleeto, ashuumada biyaha lagu shuban jiray ama jilayga hadda laamayariga bedelkiisa la saarto, haddii la burburiyo kaas laguma boraysan karo ku yidhi. Iyo mustacmal, turaab mustacmal ah, oo mustacmalka waxaa laga wadaa mid gacmaha la marmariyey ama wejiga la mariyey, ma aha mid inta lasoo qaatay matalan bac lagu soo shubtay ama weel lagu soo shubtay ayada laga soo qaatay turaabta ma aha. Taasi ma noqonayso mustacmal. Taasi waxa weeye 10 jeer iyo ka badan waa lagu waa maarata, ama bil dhan baad iska isticmaali kartaa. Intaad carro yar soo qaadatid ayaad mar kasta ku tayamumi kartaa. Intii gacanta soo raacday oo wejiga iyo gacmaha la mariyey, intaasaa wey mustacmalka la sheegaya wey. Ama wixii ka fifirdhoomay gacanta ama xubinta markaa saaran ama ka fifirdhoomay, ka fifirdhaday. Marka wuxuu yidhi athaani, shardiga labaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa tayamumkii bituraabin caro daahirin oo daahira, khaalisin oo khaalisa, mutlaqin oo mutlaqaho aan magac loo yeelin. Waa in turaab la isticmaalay oo magac kala yeelatay waa inaysan noqon. Lahu gubaarun, turaabka lahu gubaarun bus leh, gubaar leh, walow bigubaari ramlin, bacaad buslaba ha noqdee. Hadduu bacaad yahay, carradu bacaad ay tahay laakiin ay bus leedahay, waa ansaxaysaa. Laa ramlin mutamaxidin, bacaad asagu baraxla maya, oo aan wax busa lahayn maya. Walaa bituraabin caro mukhtalitin ku darsamay bidaqiiqin, daqiiq ku darsamay, bur ku darsamay iyo wanaxwi wax la mida. Maxaa loo diidan yahay? Waxaa dhici karta jirkii meel ka mid a in daqiiqii uu isku aadiyo oo turaabtii aysan gaarin baa dhici karta haddii daqiiq lagu daro. Bidaqiiqin, daqiiq iyo wanaxwi wax la mida. Walaa bijisin, nuuradna laguma boraysan karo. Wa suxaaqati khazafin, jilayga burburkiisana laguma boran, waxyaabihii laga soo xoqay oo ama laga burburkiisii iyadana laguma boraysan karo. Wa mustacmalin, cara la isticmaalayna laguma boraysan karo. Wa huwa mustacmalku maa cala alcudwi, waa waxa xubinta dusheeda saaran, wejiga iyo ama gacmaha laga booraystay wixii saarnaa weeye. Aw maa tanaathara, wixii ka fifirdhaday canhu xaggiisa markii la isticmaalay kadib wixii firdhaday weeye. Athaalithu, shardiga saddexaad, alcajzu, cajisid weeye, can isticmaali ilmaa'i, biyihii isticmaalkiisa laga cajiso. Can isticmaali ilmaa'i, biyihii isticmaalkooda laga cajiso ayaa ka mid ah shuruudii ka mid ah. Marka alcajzu cajisid can isticmaali ilmaa'i, biyihii isticmaalkooda laga cajiso, fiihi fi lcudwi, xubintii loo isticmaalo. Fayatayamamu, wuu booraysanayaa, alcaajizu, kii ka cajisay, can isticmaali, biyihii isticmaalkooda ka cajisay. Wayakuunu tayamumku marka cajzigaasi marka xisina waa noqon karaa oo biyo maba haystaba, ama sharci buu noqon karaa. Qofkii biyihii, biyo waa yaaliin laakiin biyihii ma isticmaali karo, ama biyihii waa lacagoo ma gadan karo, ama cadow baa ka sokeeya, ama waa loo diiday, ama biyihii si kaloo sharciyuu ku waayay biyaha iyagoo yaalla, ama waxa ceel bay ku jiraan oo wax uu kala soo baxo ma haysto. Markaas kole biyo way yaaliin laakiin biyihii ma isticmaali karo oo waxaa xisi sharciya ayaa ku qumay. Marka shardiga saddexaad marka wuxuu noqday inuu qofkii ka cajizo biyo inuu isticmaalo. Markaas ayaa tayamumka imaanaya. Alcajzu cajisid can isticmaali ilmaai, biyihii isticmaalkooda laga cajiso, fiihi fi lcudwi, xubinta loo isticmaalo. Fayatayamamu, wuu boraysanaya, alcaajizu, kii cajizay, can isticmaalihi, biyihii isticmaalkooda. Wayakuunu waa ahaadaa can ilaxdaathi, xadasyadii, kullihaa dhammaanteed. Wuxuu ku leeyahay tayamumku wuxuu ka ahaadaa oo aan ka anfaca, naa'ib ka yahay xadath oo dhan, xadadkii asqarka ahaa iyo xadadkii akbarka ahaa intaba, wuduu'ii waajibka ahaa, wuduu'ii sunnada ahaa, qubayskii waajibka ahaa, qubayskii sunnada ahaa, intoo dhan wuxuu ka noqonayaa isticmaal, wuxuu ka noqonaya bedel buu ka noqonaya. Marka laakiin najaaso bedel kama noqdo. Wayastabiixu, wuxuu ku banaystaa, bihi tayamumkii, aljunubu, kii junubka ahaa, iyo walxaa'idu, qofkii dumarkii xaa'idada ahayd, maa yastabiixaani, waxa ay ku banaystaan, bilqusli, qubayska. Junubka iyo xaa'idku haddii ay janaabadiina way janaabadii bay qabaan, hadday tayamumaan waxaa u banaanaanaya wixii qubayska ugu banaanaanayay oo salaadii iyo qur-aankii la akhriyay wixii dhammaaba ugu banaanaanayay. Wayastabiixu, wuxuu ku banaystaa, bihi bitayamum, tayamumka wuxuu ku banaystaa, aljunubu, qofka junubka qaba, iyo walxaa'idu, qof dumarka xaa'idka, maa yastabiixaani, wixii ay ku banaysanayeen, bilqusli, qubayska. Fain axdathaa, hadday xadathaan, bacdahu, tayamumka kadib, markay tayamumeen kadib ayay xadatheen xadadkii asqarka ahaa, xaruma calayhimaa, waxaa xaaraam ka noqonaya Maa yaxrumu wixii ku xaaraam noqonaya bilxadathi, xadathka asqarka wixii xaaraam ku noqonaya. Qofkan junub buu ahaa, wuu tayamumay, salaad buu u tayamumay. Markuu tayamumay kadib ayuu xadathay, weysadii baa ka burtay. Markaas wixii alla wixii qof weyse ka buray, weyse ay ka burtay, wixii xaaraam ka ayaa xaaraam ka noqonaya. Leanna qubayskii xaggiisa, junubka xaggiisa tayamum buu ka qaba, tayamumku ma burin oo qubays ahaan ma burin, laakiin waxaa buray weysadii baa burtay. Marka wixii xadathkii asqarka xaaraamta uga ahaa ayaa ka xaaraam noqonaya weeye. Walilcajzi asbaabun, cajzigu wuxuu leeyahay asbaab. Hadda shardigii saddexaad wuxuu ahaa inuu qofku ka cajizo biyihii isticmaalkooda. Cajiskaas maxaa keena? Asbaab baa keentuu ku yidhi. Walilcajzi, cajzigii waxaa u sugnaaday asbaabun asbaab. Axaduhaa, asbaabtaas midood, faqdulmaa'i, biyihoo la waayo weeye. Faqdulmaa'i, biyoo la waayo, biyo qofkii maba haystaba. Fa in tayaqana, hadduu yaqiiniyo, cadamahu, biyihii la'aantooda, weytadooda, tayamama, waa iska booraysaa, bilaa talabin, dalab la'aan. Wa in tawahama, hadduu maleeyo, wujuudahu, biyihii jiritaankooda, wajaba talabuhu, dalabkiisaa waajiba. Qofka musaafirka ah oo biyo waayey oo waxaa laga rabaa wuxuu saddex xaalood mid ka bixi maayo. In uu yaqiinsado biyo la'aan, wuu og yahay meeshan uu joogo inaan wax biyo ah aysan ka dhoweyn, wuu og yahay, waa yaqiin buu hubaa. Markaasoo kale waqtiga markuu soo galo ha iska booraysa, iska tukado, biyo raadi la odhan maayo, sababto wuuba hubaaba dhulkaan aysan biyo oolin. Xaaladda labaad waxa weeye hadday suuragal tahay in biyo meeshaan laga helo, ama waa maleeyey, wuxuu isleeyahay meeshaan biyo waa dhici kartaa in meeshaan biyo laga helo. Hadday tahay, qofkaas waxaa laga rabaa biyihii inuu dalbaa laga rabaa. Haddii uu yaqiinsan yahay biyo inay yaaliinna, hadda kaas waxaa laga rabaa biyihii inuu weys, inuu markaas xaaladda saddexaad oo inuu yaqiinsan yahay biyo inuu dhulkan laga helayo, isaga waxaa laga rabaa inuu biyihii raadsadaa waajib ku ah markaas. Ahay. Marka xad baa laakiin jira, qof kastaba inuu ka raadiyo ay waajib tahay. Marka wuxuu yidhi faqdulmaa'i, biyo weytadood. Fa in tayaqana, hadduu yaqiiniyo, cadamahu, biyo weytadood, biyo la'aantood hadduu yaqiiniyo, tayamama, waa iska booraysaa, bilaa talabin, dalab la'aan. Wain tawahama, hadduu maleeyo, wujuudahu, biyihii helitaankiisuu maleeyey, wajaba, waxa waajiba, talabuhu, biyihii inuu dalbo, min raxlihi, gurigiisa uu ka raadiyo, wa rufqatihi, yani dadka rafiiqa la ah, jamaacada la socota inuu ka raadiyo, xataa yastawcibahum, ilaa uu dhammaystiro jamaacada dhan uu weydiiyo. Aw amase laa yabqaa, uusan ka harin, min alwaqti, waqtiga, ilaa maa yasacu salaata, wax salaad kaliya ku filan maana wax kale uusan ka harin. Qofku haddii biyo inay yaaliin uu tuhmayo, waxaa laga rabaa inuu biyihii raadiyo. Gurigiisa hadduu ku tuhmayo, gurigu ka raadinaya. Hadduusan gurigiisa ku tuhmayn, dadka la socdo safarka ayuu weydiinayaa. Lama khasab maahan kulligood xabad xabad inuu u weydiiyo nin nin, laakiin kor buu u dhawaaqaya, waryaa biyo haya ayuu leeyahay, sawdka codku maqashiinaya, xataa yastawcibahum, ilaa uu dhammaantood uu weydiiyaa laga wadaa. Marka qof qof maahane, codkuu kala gaarsiinaya wey. Haddii laakiin waktigii uu ka haro wakti salaada kaliya ku filan, markaas biyana uusan helin, markaas sii raadi la odhan maayo, waqtigaas hore ka tukaa leeyahay. Aw laa yabqaa, ilaa ama aysan harin, min alwaqti, waqtigii, ilaa maa yasacu salaata, wax salaad ku filan maahan. Haddii waqtigii wax salaad ku filan waqtiga aysan harin, markaas waxa weye dalabka waa joojinaya, waa tukanaya. Walaa yajibu, waajib maahan, adalabu, raadin, min kulli waaxidin, mid kasta, bicayni, cayntiisa. Rufaqadii ama dadkii la socday oo rafiiqa la ahaa, qof kasta inuu bicaynihi, goonidiisa, hebel ugu tago shardi ma ahan. Uu yidhahdo hebel bi ma haysaa, hebel bi ma haysaa. Bal yunaadii, wuu dhawaaqaya oo muxuu leeyahay? Man macahu, yay micigiisa yay la jiraan, maa un biyo, waryaa biyo haya, walow bithamani, lacag ba ha ahaadeene, yaa biyo haya, walow beec ba ahaadan aan ka gatay, yaa biyo haya ayuu la qaylinaya. Marka wuxuu yidhi bal yunaadii, wuu dhawaaqaya, man macahu, muxuu ku dhawaaqaya? Man macahu maaun, waryaa biyo haya, walow bithamani, lacag ba ha ahaadeen. Uma yanduru, wuu fiirinaya, xawaalihii, gaararkiisa ayuu fiirinaya. In kaana, hadduu yahay, fii ardin, dhul, mustawiyatin, siman, hadduu dhulka uu ku sugan dhul siman ay tahay, geesahaasuu fiirfiirinaya bal meel biyo laga heli karo inay ka dhowdahay. Wa ilaa, haddii dhulka uusan sinayn, taradada, wuu laalaabtaa, ilaa xaddi alghawthi, ilaa gargaarka xadkiisa laga gaaro. Xaddulghawth macnaha wuxuu ku leeyahay dhulku hadduu siman yahay, geesaha inuu fiirfiiro, uusan buurar iyo midna lahayn, geesahaas inta ishiisu qabatuu fiirinaya, biyo ka raadin ka fiirinaya. Laakiin haddii dhulku uu yahay dhul ama buuro leh ama godad leh oo meelo hoose leh, waxaa laga rabaa inuu biyihii raadiyaa la rabaa oo socsocdo. Ilaa xadkee soconaya? Wuxuu soconaya xad liya xaddulghawth. Xaddulghawth maxaa tahay? Xaddulghawthku waxa weeye, wa huwa xaddulghawthku bixaysu, meel weeye, low istakaatha, hadduu gargaar ka dalbo oo u qaylo dhaansado, birufqatihi, jamaacadiisa, maca ishtiqaalihim, shuqloomidooda lala qabo, biaqwaalihim, hadalkooda ay ku mashquulsan yihiin.
Wa afcaalihim, afcaashooda ay ku mashquulsan yihiin, hadduu u yeerto, la agaathuuhu, ay u soo gargaari lahaayeen, u soo gurman lahaayeen. Xaddulqawth waxaa la yidhahdaa meeshaas markaa la degay, meesha u dhow oo dadkan hadda jamaacadaha la socdaa ay haddii uu u dhawaaqdo inta cadow isaga uu helo ama bahal soo weeraro, hadduu u dhawaaqdo meel ay ka soo gaari karaan, meel ay ka soo gaari karaan oo kaleeto ayaa maaragta. Ilaa waxay yidhahdaan 300 oo dhudhun, adugu waa 150 mitir oo kale intii ku siman. Meel haddii cadow uu ninkan soo weeraro uu yidhahdo waa wareey, war iga soo gaaroy, laga soo gaari karo, ama tuug soo weeraro, meeshkaas waxa la yidhahdaa xaddul ghawth baa la yidhahdaa. Marka xaddul ghawthkaasoo kale intii ah ayuu noqnoqonaya oo biyo ka raadinayaa buu ku yidhi. Hadduu ka waayana waa iska soo noqonaya, laakiin haddii uu cabsanayo naf iyo maal uu cabsanayo, isagu meesha ka bixi maayo. Marka hadduuba dhaqaaqaba meesha ka baxaba, haddii naftiisa ama maalkiisa u cabsanayo, maya. Walidaalika saas wuxuu ku yidhi lam yakhaf, hadduusan ka cabsanayn darara nafsi, naf dararkeed, aw maalin, ama maal dararkeed uusan ka cabsanayn, aw amase sacida, wuxuu fuulahayaa jabalan sagiiran, buur yar buu fuulahayaa oo qariiban dhow, meel yaroo dhow buu fuulahayaa, dhulku saas uu fiirinaya, haddii buurta inta fuulo uu arki karo. Marka aduu waa dadaalhayaa wey. Marka sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi uma yanduru, wuu fiirinaya xawaaleyhi, gaararkiisuu fiirinaya, in kaana hadduu yahay fii ardin, dhul, mustawiyatin, siman, wa ilaa haddii uusan dhul siman uusan ahayn, taradada, waa laalaabtaa, ilaa xaddi alghawthi, xadka gargaarka looga soo gargaari karo intuu ka gaaro. Wa huwa xaddulghawthu bixaysu meel weeye low istakaatha, hadduu gargaar ka dalbado oo kaalmo ka dalbado, ka soo u qaylo dhaanshado, birufqatihi, jamaacadiisii, maca ishtiqaalihim, iyagoo mashquul ah, biaqwaalihim, aqwaashooda, hadalkooda, warkooda, iyo afcaalihim, afcaashooda, meelay maqli karaan. Macnaha dad diyaarsan maaha, dad hawlahooda ku mashquulsan, hadduu u dhawaaqdo meelay ka soo gaari karaan. Maca ishtiqaalihim, shuqulkooda lala qabo, biaqwaalihim, wararkooda ay ku mashquulsan oo sheekaysanayaan, wa afcaalihim, afcaashooda, waxbay karsanayaan, howlbay wataan, la agaathuuhu, ay u soo gargaari karaan wey. In lam yakhaf, marka la leeyahay bax oo intaas ka soo raadi, waa goorma? In lam yakhaf, hadduusan ka cabsanin, darara nafsi, naf dararkeed, aw maalin, darara maalin, maal dhibkiisa hadduusan ka cabsanin, wax inay ka soo gaaraan. Aw amase sacida, wuxuu fuulahayaa jabalan sagiiran, buur yar oo qariiban dhow ayuu fuulahaya. Markaasuu leeyahay waryaa biyo hayooy ayuu leeyahay. Wayajib, waxa waajiba, an yaqaca talabu, talabku inuu dhaco, bacda dukhuuli waqti, waqtiga markuu soo galay kadib. Marka uu biyaha raadinayo waa inuu waqtigu soo galay. Waa sida tayamumkii laftiisii, waa inuu waqtigu soo galay, dalabkuna waa inuu waqtigaas noqdaa. Fa in talaba, hadduu dalbo biyihii raadiyo, oo falam yajidhu, uusan helin, wa tayamama, uu booraysto, oo wamakatha, uu ku nagaado, mowdicahu, meeshiisa, oo wa araada, uu doono, fardan aakhara, farad kale inuu tukado, fain lam yaxduth, hadduusan soo kordhin, maa shay yuuhimu, malageliya, maaan, biyo, oo wa kaana, uu ahaa, tayaqana, mid yaqiinisanad, alcadama, weyto, biyo inaysan jirin, bialabi alawali, dalabkii hore ayuu ku yaqiinsadaa inay meeshan biyo jirin, tayamama, waa iska booraystaa, bilaa talabin, dalab la'aan. Wuxuu ku leeyahay qofkii biyuu raadiyey, markuu biyihii waayey waa iska booraystay, waa iska tayamumay. Salaaddii duhur bay ahayd, meeshiibuu iska sii naga, iska sii deganaa. Casarkii baa soo galay, casarkiiba raba inuu tukado. Haddii aysan wax cusub aysan soo dirin oo waxba soo kordhin oo sida xaaladdu sida ay tahay, duhurka markuu biyaha raadinayana uu hubsaday inaan dhulkaasi aysan biyo oolin uu hubsaday, markaan haddana la odhanmayo marlabaad raadi lama odhanhaye, hore ka booraysanaya, waa iska tukanaya, waa iska tukanaya. Sidaasuu ka wadaa. Wuxuu ku yidhi fa in talaba, hadduu dalbo biyihii, oo falam yajidhu, uusan helin, wa tayamama, uu booraystay, gogabaystay, wamakatha mawdicahu, meeshiisina uu ku nagaaday, wa araada, uu doonay, fardan aakhara, farad kale inuu tukado, tan duhurkiibay saas ahayd, laakiin casarkiiba hadda soo gaaray. Fain lam yaxduth, haddii uusan soo kordhin, soo dirin, maa yuuhimu, wax malageliya, maaan, biyo cusub inay yimaadaan, roomadi in dad cusub dhulkii ma soo degin, wa kaana, uu ahaa, tayaqana, mid hubsaday, alcadama, biyo weyto, biyo la'aan, bialabi alawal, dalabkii hore duhurkii uu raadiyey ayuu hubsaday inaan dhulka biyo oolin. Hadday xaaladdu saas tahay, tayamama, waa iska booraystaa, bilaa talabin, dalab la'aan. Ayib, wain lam yatayaqanhu, ma hubsan marka dalabkii horeo maanta duhurka ahaa, wax yaqiina inaan biyo dhulkan jirin ma gaarin, ow amase wajada, wuxuu helay maa shay yuuhimuhu, malageliya in biyo yimaadeen, ka saxaabin, daruur baa timid dhulkii, xoogaa daruur iyo xoogaa waxbaa da'ay, wa rakbin, safar, dad safara ayaa meesha soo degay. Marka taasi waxay keen xaaladii hore waxbaa iska bedelayoo haddii marba roob da'ay, dad cusub soo degeen, waxaa dhici karta inay biyo meesha yimaadeen. Marka haddiiba la helo taas la helo, wajaba alabu, haddana alab raadin baa waajiba markaas. Alaana, hadda, ilaa min raxlii, gurigiisa waxaan ka ahayn, gurigiisa waa hubaa oo duhurkiibuu ka raadiyo oo ka waayey.
Gurigiisa mar labaad kala hadal odhan maayo, laakiin dadka cusub oo soo degay inuu weydiiyo, haddii roob da'ay bal meelaha agaarkiisa inay wax galeen, biyo galeen, inuu weydiiyaa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi wain lam yatayaqanhu, haddii uusan hubsan duhurkii biyo waa raadiyey laakiin ma hubsan dhulkan inay biyo la'aan ka jirto, aw amase wajada wuxuu helay maa yuuhimu wax malageliya baa soo diriyey oo yimid oo soo cusboonaaday. Wadaalika ka saxaabin daruur weeye, daruur baa timid, roob baa yimid. Wa rakbin dad jamaaco musaafiriina weeye, rakbigu waa jamaacada musaafiriinta ayaa soo agdegay. Wajaba talabu alaan, hadda inuu dalbo ayaa waajiba oo salaada faradka labaad uu dalbo, ilaa min raxli gurigiisa ma ahane. Ayib. Wain tayaqana wujuuda almaa'i calaa masaafatin yataradadu ilayha almusaafiru lilixtitaabi walixtishaashi wahiya fowqa xaddi algawthi aw calima annahu yasiluhu bixafrin qariibin wajaba qasduhu in lam yakhaf dararan. Meeshaana masale kale uu ka galay, wuxuu ku yidhi wain tayaqana hadduu yaqiinsado wujuud almaa'i biyihii wujuudkooda, joogitaankooda, jiritaankooda, calaa masaafatin masaafo ay jiraan, masaafadoo yataradadu ilayha uu u noqnoqon karo oo gaari karo almusaafiru qofka musaafirka ah, lilixtitaabi qoryo soo gurasho uu gaari karo, walixtishaashi xashiish gurasho, caws gurasho u gaari karo, wahiya iyadu masaafadaasina fowqa xaddi alghawth, xadkii xadulghawthka ahayd oo gargaarka uu ka dalbanhayo kale looga soo gargaari karay way ka sarraysaa. Aw amase calima wuxuu ogaaday annahu asagu yasiluhu inuu biyihii ku gaari karo bixafrin qodid qariibin oo dhow, oo dhulka hadduu qodo inuu biyo gaari karo ayuu ogaaday, meel dhow ka gaari karo. Wajaba waxaa waajiba qasdu inuu u qasdo arrinkaas oo dhulkaas uu aado ama dhulkii uu qodo, in lam yakhaf hadduusan ka cabsanayn dararan, darar hadduusan ka cabsanayn. Meeshan wuxuu ku yiri qofkii wuxuu ogaaday biyo in laga helayo meel xoogaa xadulghawthkii oo meeshii laga soo qeladhaanta looga soo gaari karay meel ka sarraysa oo ah iyaduna xadulqurbi baa la yidhaha. Xadulqurbi, xadulqurbigaas waxa weeye waa meesha qofku hadduu meeshaanoo kale dego musaafirkaa, meelaha uu qoryaha ka soo gurto, meelaha cawska uu ka soo gurto, waa xadulqurbi baa la yidhahdaa. Xadulqurbigaas kaluu biyuhu ku ogaaday inay joogaan oo laga helayo, cabsina ma jirto, wax uu ka cabsanaya ma jiraan, ama ka cabsan maayo inay dadkii ka tagaan, jamaacadii uu la socday ay ka tagaan ka cabsan maayo. Meeshaasoo kale uu ku ogaaday biyuhu ku ogaaday. Ayib. Amase wuxuu ogaaday dhulka hadduu qodo meel dhow in biyuhu laga gaarayo ayuu ogaaday. Waxaa ku waajib uu qofkaas inuu biyaha raadiyo meeshaas xadulqurbiga inuu u qasdo, dhulkana uu qodo haddii aansan wax dhiba ka soo gaarayn. Haddii laakiin dhib uga imaanayo markaas waxa weeye ku waajibi maayo. Marka saas yiri wain tayaqana hadduu yaqiiniyo wujuud almaa'i biyihii jiritaankooda calaa masaafatin masaafe ay jiraan, masaafadoo yataradadu ilayha uu u noqnoqon karo oo uu gaari karo almusaafiru qofka musaafirka ah, lilixtitaabi qoryo gurasho uu gaari karo, walixtishaashi xashiish gurasho, macnaha caws gurasho, wahiya masaafadaasina fowqa xaddi alghawthi xadkii gargaarka lagala soo gaari karana ay ka sarrayso, aw amase calima uu ogaaday annahu asagu yasiluhu biyihii inuu gaarayo bixafrin qoditaan qariibin dhow. Labada xaaladoodba wajaba waxaa waajiba qasduhu bihi inuu qasdo in lam yakhaf hadduusan ka cabsanin dararan dhib uusan ka cabsanayn. Wain kaana hadduu yahay bihi fowqa daalika meeshaas meel ka sii sarraysa, meesha xaddul qurbigii way ka sarraysaa, way ka fog tahay, falahu wuxuu leeyahay atayamumu inuu iska booraysto. Haddayba marba meeshii qoryaha laga soo guranaya ama cawska laga soo guranaya ka shishayso, hadday biyuhu halkaa jiraan waa iska booraysanaya. Falahu wuxuu leeyahay atayamum. Walaakin loo noqoye inta yaqaan hadduu yaqiiniyo annahu asagu low sabara hadduu sabro ilaa aakhiri alwaqti waqtiga aakhirkiisa lawajadahu biyo inuu helayo, faintidaaruhu sugidiisa afdalu fadli badan. Wain danna hadduu maleeyo hayra daalika sidaas heyrkeedna, wain danna hadduu maleeyo hayra daalika taas heyrkeed, falafdalu sida fadliga badan attayamumu booraysi weeye awal alwaqti waqtiga awalkiisa uu booraysto. Meesha wuxuu ku yidhi haddii masaafada biyaha ay jiraan hadday ka sarrayso xaddul qurbi oo ah meesha qofka musaafirka uu qoryaha ka soo guran karo hadday ka sarrayso, kaasi wuxuu leeyahay inuu iska tayamumuu leeyahay oo waajib kuma aha buu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku yidhi haddii qofkii wuxuu yaqiiniyey in waqtiga intuusan dhammaan ka hor inuu gaari karo meel biyo uu ka helayo, ama hadduu iska sugtaba biyo inay imaanayaan, dad baa soo socda, dadkaasi intaan waqtiga la gaarin inay imaan karaan oo biyo keenayaan, hadduu saas uu yaqiiniyo waxa u fiican buu inuu iska sugto oo uu weyse ku tukado ayaa u fiican. Awalul waqtiga waxaa uga fiican inuu tukado aakhirul waqtiga inuu tukado. Laakiin hadduu sidaas si ahayn uu malaynayo oo inay soo daahayaan biyihii waqtiga inay ka soo daahan laga yaabo, waxaa u fiican ama biyaba inuusan helayn uu og yahay awalul waqti inuu iska booraysto oo uu tukado ayaa u fiican, sida fadiilada waqtiga uu haleelo. Markaasuu ku yidhi falahu tayamum buu leeyahay. Walaakin inta yaqan hadduu yaqiiniyo annahu asagu low sabara hadduu sabro ilaa aakhiri alwaqti waqtiga aakhirkiisa lawajadahu inuu biyo helayo, Faintidaaruhu sugidiisa afdalu fadli badan. Wain danna hadduu malay hayra dalika taas keyrkeed, falafdalu sida fadli badan atayamumu boorays wey, awal alwaqti waqtiga awalkiisa inuu booraysto wey. Walow wahabahu insaanun maaan aw aqradahu iyaahu aw acaarahu dalwan. Walow wahabahu insaanun, qof baa wuxuu u soo hibeeyey maaan biyo, aw aqradahu ama waa amaahiye, iyaahu biyihii buu amaahiyey, aw acaarahu wuxuu caariye geliyey dalwan, dalowgan biyo ku soo qaado ayuu yidhi, lazimahu qabuul inuu aqbalo ayaa ku waajiba. Wain wahabahu hadduu u hibeeyo, aw aqradahu uu maaragta u amaahiyo thamanahumaa, yacni biyihii ama dalowgii lacagtiisa ayuu u soo hibeeyey, falaa inuu maaragta aqbala waajib kuma aha. Wuxuu ku leeyahay qofkii biyaha la'aa oo tayamumka u baahnaa, haddii biyo la siiyo, la biyahan ku weysayso, ama biyihii la deymiyo, la yidhaahdo biyahan lintarkan biyaha qaado ii keen berri ii keen, ama weelkii uu biyaha ku soo shuban lahaa caariyahaan loo siiyo, la yidhahdo weelkan biyaha ku soo darsan la yidhaahdo, markaas waajib bay ku tahay inuu aqbalo. Sababto waxyaabahaasi waxyaabaha sida caadiga loo leeyahay la isku siiyo weeye, hadhowna mana sheegasho badani kuma sugna. Laakiin hadduu yidhaahdo lacagtii aad biyaha ku gadan lahayd baan ku siinaya, ama dalowgan biyaha aad ku soo baxsan lacagteedii baan ku siinaya, markaasoo kale inuu aqbalo waajib kuma aha, waajib kuma aha, waa iska booraysan karaa. Sababtoo hadhowti lacag baan ku siiyey wax laysku mana sheegta weeye. Intaas ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi walow wahabahu insaanun, insaan baa wuxuu u hibeeyey maaan biyo, aw aqradahu ama wuu amaahiyey, iyaahu biyihii buu amaahiyey, aw acaarahu wuxuu caariye u siiyey dalwan dalow, dalowgii biyaha ku soo qaadan lahaa, lazimahu alqabuulu inuu aqbalo ayaa ku waajiba. Wain wahabahu hadduu u hibeeyo, aw aqradahu ama uu amaahiyo, thamanahumaa biyihii ama dalowgii lacagtoodii buu u hibeeyey ama u amaahiyey, falaa waajib kuma aha inuu aqbalo. Ayib. Wain wajada almaaa biyihii buu helay, aw idalwa dalowgii buu helay. Wain wajada almaaa biyihii hadduu helo, aw idalwa dalowgii, yubaacaana iyagoo la gadahayo, bithamani milihi isagoo kale lacagtiisa, biyaha lacagta ay joogaan, wa huwa thamanu mithligaasi thamanuhu waa lacagtiisoo fii dalika almowdic makaankaas ay ka joogaan, wadalika alwaqti waqtigaas ay ka joogaan, lazimahu waxaa ku laazima shiraa'uhu inuu gato, in wajada hadduu helayo thamanahu lacagtiisa, faadilan xaal ay mid ka dheeraada iyadoo ah lacagtaasi thamankaasi, can deynin deyn, walow mu'ajalan deynku haba ahaado mid mu'ajalahu waqti dambe la iska rabo, wa mu'nata safarihi safarkiisa qarashkiisa hadduu ka ziyaado yahay, dhahaaban sii socosho, wa rujuucan soo laabasho. Wuxuu ku leeyahay qofkii biyuu helay, biyo ayuu helay ama dalowgii biyaha uu kula soo bixi lahaa iyadoo la gadahayo. Biyuhu waa lacag, dalowgu waa lacag. Lacagta lagu gadahayo laakiin waa lacagta uu meeshaas ka joogo, lacagta meeshaas uu ka joogo iyo waqtigaas la joogo. Sababtoo dhulku waa kala biyo qaalisan yahay, meelba biyuhu raqiis ka yahay, meelna waa ka qaali. Zamanka laftiisu waa kala duwan yahay. Zaman abaara biyuhu waa qaali bay noqon karaan, laakiin zaman oo barwaaqaha biyuhu raqiis bay noqon karaan. Marka meeshaas la joogo iyo waqtiga la joogo biyaha lacagta lagu gado oo kale hadduu ku helo, asaguna uu gadan karo oo lacagta uu haystaa uu haysto lacag ka dheeraada cuntadii uu cunayay iyo deynkii lagu lahaa iyo safarka sii socod iyo soo socod wuxuu ku soo noqon lahaa lacag ka dheeraada hadduu haysto, waxaa ku waajiba qofkaas inuu biyahaas gato si uu ugu weyse qaato ama ugu qubaysto hadduu qubays waajiba uu ku yahay. Intaas ayuu ku sheegay. Marka wuxuu yidhi walow wajada almaa biyuhu buu helay, aw idalwa dalowgu buu helay, yubaacaana iyagoo la gadahayo, bithamani mithli asagoo kale lacagta lagu gado, wa huwa thamanu mithligu waxa weeye thamanuhu lacagtiisoo fii dalika almowdic makaankaas uu ka joogo, wadalika alwaqti waqtigaas uu joogo, lazimahu waxaa ku laazima shiraa'uhu gadashadiisa, in wajada hadduu helo thamanahu lacagtiisa, faadilan xaal uu yahay mid ka dheeraada can deynin deyn, walow mu'ajalan deynku haba ahaado mid dib loo dhigay oo bil iyo kadib layska rabo kale, maalan waqti dambe layska rabo, wa mu'nati safarin iyo safarka maqaasiirtiisii, safarka qarashkiisii, dhahaaban sii socod, wa rujuucan soo noqosho. Fa in imtanaca hadduu ka u diido min beecihi beeciisii ka reebtoonaada, ninkii biyo waa hayaa, wuxuu yidhi biyihii bayahan kaa gadi maayu yidhi. Fa in imtanaca hadduu ka reebtoonaado ninkii biyaha haystay weeye, min beecihi beeciisii wuxuu kaa gadi maayo, wa huwa isaguna mustaqnin waa mid ka deeqtoon canhu biyihii waa ka maarmaa. Ninkaana biyuhu haystaa waana ka maarmaa oo biyo hadda u baahan yaha ma aha. War biyaha iga gad baa tiri, ma kaa gada ayuu ku yidhi, kaa gadi maayo. Lam ya'khudhu ugama qaato khasban xoog ugama qaato, ilaa licatashin oon dartiis maahane. Qofku biyahan biyihii waa u baahan yahay, ninkan biyaha haystaana biyihii waa ka maarmaa, war iga gad buu yidhi, kaa gadi maayuu yidhi. Ma kula dirirhaya, xoog ma uga qaadanaya? Maya buu ku yidhi. Haddaad weese iyo qubays ka rabtid xoog uga qaadan maysid, laakiin haddii oon ay kuu hayo waa ka xoogi kartaa, hadhown lacagtaas ka bixinaysaa.
Waa ka xoogaysaa, lacagtan waa iska bixinaysaa buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi wain imtanaca buu ku yidhi, hadduu ka reebtoonaadoo diido, wain imtanaca hadduu ka reebto, fain imtanaca hadduu ka reebtoonaado min beyci gadidiisa, wahuwa isaguna mustaqni canhu mid ka maarmo uu yahay, lam ya'khudhu kama qaato, qasban xoog ugama qaato, ilaa licatashin oon inuu qabto inuu hayo maahane. Walow wajada hadduu helo bacda maa'in biyo qaarkood laa yakfi tahaaratahu tahaaradiisa aan ku filnayn, lazimahu waxaa ku laazima isticmaaluhu biyahaas inuu isticmaalo, uma yatayamamu waa u booraysanaya lilbaaqii inta soo hartay. Falmuxdithu kan xadadka asqarkaa qabaa oo weysadu ka burtay, yutahiru wuxuu dhaqayaa wejha wejigiisa, uma yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqaya cala tartiibi, si tartiibtii weysada ayuu ku soconaya. Waljunubu kan junubkaahina yabda'u waa ku bilaabaya bimaa shaaa wuxuu doono. Wayundabu waxaa la sunneeyaa taqdiimu aclaa badanihi jirkiisa qaybta hore inuu hormariyo. Meeshaan wuxuu ga hadlaya qofkii xoogaa yaru biyaha haystaa kuma filna, weyseqaad uguma filna, hadduu qubays u baahnana qubayska uguma filna. Muxuu samaynayaa? Biyaha inta yartaa uu haysto horta ha isticmaalo. Hadday weese ahayd weese aantii ha u isticmaalo, wejiga ha ka bilaabo tartiibtii weyseqaadku ku soconaya, wejiga kadib gacmuu dhaqaya, kadib madaxu masaxay, meeshay uga istaagto ayuu ku istaagay. Markaas markaa kadibna wuu booraysanaya, markaa kadib wuu u booraysanaya. Sababta booraysiga marka xubnaha soo haray ayuu u booraysanaya. Qubayski waa sidoo kale, haddii qubays u baahnaa biyo yarna uu hayay, wuxuu samaynaya waa qubaysana. Xagee ka bilaabaya? Meesha ruba ka bilaabaya. Laakiin waxaa wanaagsan buu yidhi jirka qaybta kore inuu kasoo bilaabo, madaxa iyo kor inuu kasoo bilaabo ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi walow wajada hadduu helo bacda maa biyo qaarkood oo laa yakfi aan ku filnayn tahaaratahu tahaaradiisa, lazima waxaa ku laazima isticmaaluhu bihi inuu isticmaalo, uma yatayamamu waa booraysanaya lilbaaqi xubnaha soo haray wuu u booraysanaya. Falmuxdithu kan muxdithka ah isagoo xadadka asqarkaa qaba, yutahiru wuxuu tahirinaya wajha wejigiisa, uma yadayhi labadiisa gacmood cala tartiibi, tartiibtii weysada ayuu ku soconaya. Waljunubu kan junubka yabda uu ku bilaaba bimaa shaaa wuxuu doonuu ku bilaabaya. Wayundab waxaa la suneeyaa laakiin taqdiimu aclaa badanihi jirkiisa qaybta sare inuu ku bilaabo. Darsigeena caawana halka ayaa ku joojinayna, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.